الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qadiyaddii surweelka oo maalin dhaweed aan ka hadlay, surweelkii su-aala igaga soo noqnoqday waan ka jawaabayaa. Waxaan ka hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo protocol xumada Maraykanka intuu joogay uu la kulmay qeybo ka mid ah. Waxaan ka hadli doonaa Edna, Doctor Edna oo ka hadlaysa gumaysigii oo dafiraysa aslanba in layna gumaystay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dadka Soomaalida ah ee lagu xirxiray Maraykanka oo loo qabsaday laguna eedeeyey boobka iyo dhaca. Qodobka ugu horeeya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxaa la socda chief of staffkiisii, waxaa la socdaa oo la rabay dee inuu madaxweynihii waddanka ka maqan, dhowr boqol oo qofna madax u ah, inuu madaxtooyadii joogo. Madaxtooyada waa cidla, madaxtooyada oo dhan baa guuraysa. Waxaa la socda wasiiru dawlihii madaxtooyada. Labadaani isma raacaan, labaduba madaxweynehay garab fadhiyaan, labada dhinac bay ku dirirayaan, mid anaa fadhiisanaya, anaa fadhiisanaya, anaa raacaya, anaa raacaya. Waxaa iyagoo fadhiya haddana la fadhiya agaasimo waaxeedyo. Mar hadday kuwaasi fadhiyaan, agaasimo waaxeed maxaa looga baahan yahay? Kasii hooseeya isaga. Waxaa fadhiya kaaliyayaashii madaxweynaha. Waxaa la yaab leh sawirkaas aad arkaysaan, madaxweynuhu ajnabi buu la kulmayaa, dad ajnabiya buu la kulmaya, caddaano Maraykana. Waxaa fadhiya oo gadaashiisa fadhiya boorsooyinka iyo agabka madaxweynaha ninka qaabilsan. Brotocoolka noocaasi muxuu yahay? Markii la waraystay gabadha brotocoolka qaabilsan, waxay tiri: "Gabar madaxweynuhu dhalay baa igu haysata oo aan ka shaqayn lahay, iyaduna waa compromised. Madaxweyne adeer baa u tahay gabadhaas, laakiin waxbaa laga sheeg sheegaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo TikTok iyo balaayaa meeshaa ka socota. Madaxweynehu hawshaa iska xalli, sirtii dalka iyo qaranka qof compromised ah oo la dhic inta la qabto blackmail lagu samayn karo, si xog looga helo, la dhihi karo waa lagu fashilaya, waxbaa laga hayaa, waa laga ilaaliyaa." Waxaa kaloo la mida in wasiiradaadii laguu diiday in fiisa la siiyo, safarkaaga oo dhan uu ahaa safar khariban. Waxaa kasoo doonta waxaasoo dhan aniga waxaa iiga daran, madaxweyne, xildhibaano arrimaha dibadda qaabilsan oo Maraykana iyo adigu isku level ma ahaydin. U soo dir kuwa Soomaaliya jooga, Saadiq John iyo nimankii aad jeclayd intaad u magacowday xildhibaanada arrimaha dibadda, iyagoo usoo diro hala kulmeen, laakiin adigu hala kulmeen. Waxaase iiga sii daran, ballantiiba inta la idinka kansalay oo email laydiin soo diray baydinaan emailkiiba akhriyeen. Idinkoo isdaba socdaan waxaad tagteen xafiiskii barqadii berri oo kale, shirkii oo dhacaya maanta laydinka kansalay. Berri baad waxaad is soo dhoobteen 11 o'clock xafiiskii, idinkoo adigoo wata wafdigaagii oo dhan, adiga iyo wafdigaagii oo dhan, oo kulligiin in badan oo idinka mid ihi aad ka sarraysaan dadka aad la kulmaysaan marka la fiiriyo levelka. Markaasaa laydinku yidhi waa la kansalay oo Ilhaan baa boos weyday jadwal. Madaxweyne, Ilhaan xafiiskeedii baad adoo wafdigaagii oo dhan wata iska xaadirisa. Waxaasi Soomaalinimada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo karaamadeedii dhaawac bay ku tahay. Gabadhaa yaroo aad adeerka u tahay hoteelka iigu imow bay ahayd, telefon inaad kula hadashay, inaad la kulantid oo aad si shaksiyan laba qof oo Soomaaliya wada kulmaya ah aad ula kulantid maahe. Madaxweyne, madaxweynaha tahay, dalkoo dhan baa madaxweyne u tahay, xildhibaan maahid. Levelkaa hoos ha soo aadi, kor joog, baashana iska hagaaji, dib ugu laabo magacaabistaadii oo dhan. Waxaan maqlayaa inaad Mahad Salaad haygala hadlin waxaan amniga ahayn, amnigaaga ku ekow. Amnigu soo wixii ugu fiicnaa ugu muhiimsanaa maaha. Al-Shabaab baan dagaal kula jiraa, amnigiina nin compromistan u dhiibay kuu shaqayn mayso oo aan ku raaci karin, meelna kuu raaci karin oo lagaa cararayo. Madaxweyne, Dib isugu laaba dowladnimada. 4 sano oo soo socota baad hadda bilow tahay. Dadkii afartaa sano kula shaqayn lahaa, dad aqoon leh, brotocoolka yaqaan, nidaamka garanaya, kaasoo hormara. Wasaaraddii arrimaha dibadda oo ahayd wajhaddii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ajandihiisa meeshii laga akhriyi lahaa, ayadiina waa qasan tahay. Wasiiru dawle oo la rabay inuu udhexeeyo wasaaradda iyo madaxtooyada, aan shuqul ku lahayn caalamka, baa safiiradii iyo awooddoodii iyo maamulkii iyo wixii o dhan, isagii iyo agaasimihii guud iyo xaafadda TikTok bay ka dhexaysaa. Arrintaas, madaxweyne, lama daawan karo. Wax badan baan qarinaynaa. Hagaaji, iska hagaaji. Xadiis baa wuxuu ahaa: "Ina min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Hadalladii ambiyadii hore laga soo gaaray waxaa ka mid ahaa: haddaadan xishoonayn, waxaa rabti samee. Nimankii sawirkaas nimankaad ku aragtaan oo korka naga fuushan, maamadu waxay leedahay heshiis baanu ku ahayn inayna fuulaan. Gumaysi maahay. Gumaysigii Ingiriisku dadaan saaxiibnao isla joogno difaac, annagana difaacay ahayn, sida ciidamada hadda degan Maraykanka oo degan Jabuuti oo kale, sida ciidanka Maraykanka oo degan Qatar, sida ciidamadaas degan Imaaraadka oo kale ahaayeen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Africa waddankii ugu horreeyey oo lagu weeraro diyaarad Soomaaliya ahayd. Waxaa la weeraray Soomaali bay ahaayeen, waxa weerarayna Ingiriis bay ahaayeen. Koofil iyo dagaaladii ka dhacay iyo gabayada laga tiriyey ee taariikhdaas dhan oo qoran, dadka ay leynayeen oo la dirirayeen Daraawiish bay ahayen. Daraawiishna waa gobollada hadda ay sheeganayaan Somaliland. Maamadu waxay leedahay reer Somaliland iyo Ingiriisku isma diriirin, heshiis bay ahaayeen. Waxaan garanayna maaha. Daraawiishtu marka ma Somalilander maaha miya? Haddayse Somaliland aysan ahayn, maxaa hadda ugu khasbaysaan inay Somaliland yihiin oo ay ka tirsanayaan Ingiriiska? Ninkii laayey baad ku khasbaysaan inay raacaan. Habartii saxiixday 1948 Soomaaliya, Soomaali Galbeed in laga gooyo oo la siiyo Itoobiya, Ingiriis ma ahayn miya? Talyaani bay ahayd. Soomaaliya in Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis ay gumaysteen waa fact, uma baahna inaan hadda ka hadalno. Caruuraha yaan la qasin oo la khaldin. Dadkan siyaasiyiinta oo yacni ay kaga soo aruurtay inay uun paycheck ilaashadaanoo dadka hadda kuwan kala go'a ka shaqeeya ama ka shaqeynaya Somaliland inay go'do, macno kale uma go'ayaane, kuraas bay raadinayaan aysan heli karin haddii laysku jamco, laysraaco. Marka ka daaya dadka ciyaarta, ka daaya dalka ciyaarta, ka daaya. Hataa waxaad maraysaan gumaysigii saaxiibu nala ahaaye, gumaysiba ma hayn bay idinka maraysaa. Xasbuna Allahu wa nicma. Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Arrintaasi buhtaan iyo been abuur weeye weyn. Qodobka iigu xigaa waa Sweet Amy, gabar Sweet Amy ay ula baxeen dadka Soomaalida ah ee projectigeeda ka shaqayn jiray, mashruuceeda. Waxaan dhegaystay doodeedii. 47 qof baa xalay la charge gareeyey. Intoodii badnaa waa la soo daayay, adoo afar qof baa lala haray baa layidhi. Dadkaas waxay isugu jiraan dad baxsan doona oo aan wax badan oo khalada laga helayn ama khaladaad iska caadiya ay ka dhaceen, iyo dad tuuga ah. Waxaa ka mid a mid aniga caayi jiro, carruurtayda intuu qaato sawirkooda meel saarsaday ku caayi jiray Facebook. Show ileen lacag uusan lahayn buu cunaa, oo Guhaad la yidhaahdo, oo laygu yiri waaba alcoholic. Haddana waxa u dheeraa ilaa wuxuu Facebook dadka ugu caayiyey waa nin mushahar uusan lahayn qaata. Islaam baa ku qoratay baa la yidhi, mushahar siisa, business bay ku qoratay. Lacagaha millionska waad aragteen oo 250-ka milyana islaan wax ka boobtay baa isaga ugu qoran yahay. Fraud iyo Soomaali waa loo kala maarala'yahay. Iyagoo muslina bay boobayaan lacag loogu talagalay caruur masaakiin oo gaajaysan, oo weliba iyagu ay dhaleen carruuraha oo loo ogolyahay carruurtooda siistaan. Waxaa ka mid a forgery lagu samaynaya invoiceski. Waxaa ka mid a company inta China laga furo, halkan laga diraya lacagtii oo China loo dirayo le companygaasaanu product kaga iibsanay. Markii wixii waa dowladda la dabagalayna, companyga nimanku u furan yahay iyo kuwa halkan jooga oo lacagta diraya waa isku group, waa isku hal qolo. Nasiib daradaas dad badan oo ka mid ah waa galaafanaysaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego cadaalad daraa jirta aada u baahsan, weliba markay timaado lacagaha dadka caddaanka ahi shaqadan iyagaa iska leh. Waxaan dhegaystay Amy dood ay ka jeedisay TV-ga. Waxay tiri: meeshaan waxaa laygu haystaa Waxaan kusoo kakabiyey dad aan loo ogolayn inay soo galaan. Soomaalida looma ogola, dadka Afrikaanka iyo dadka minority-ga looma ogola inay dhaqaalahaas xooggale ay helaan. Dad kalaa billions qaata. Marka laga hadlayo 250 milyan waa peanut wey, wax xabad lowsa la eg wey ama xabad timira. Billions baa lagu cunaa magacaas. Laakiin waxay ahayd haddii albaabkii loo furay inay si legal uga shaqaystaan. Fraud bay la wareeyaan, daycare-adii fraud bay ku wadaan, home care-adii fraud bay ku. Maxaa fraud-ka ku falaysaan? Xaaraan see u cunaysaan? See u seexanaysaan haddaa xaaraan cunteen? Meesha aad seexanaysaan haddaa xaaraan ku gadateen, guryay gadanayaan oo baabuur bay gadanayaan. Xaga baabuurka ay kaxaysanaysid oo xaaraanta ku gadatay, waadan ka baqayn inuu ku halligo oo ku dilaba oo aad ku dhimatid. Annaa yustajaabu lahu? Xagee kaa martay? Qudiya bilxaraam. Yani maxay ahayd? Nin baa yutiilu fi safar, ashcatha akbar, yutiilu fi safar, yaquulu yaa rabbi yaa rabbi, malbasuhu xaraam wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam, fa anaa yustajaabu lahu, iyo nabiga sal l. Nin safar ku jiro oo dhibaataysanoo gacmaha kor u taaga oo booraysano, yaa rabbi yaa rabbi leh, see looga ajiibayaa maadaama uu cuntadiisii iyo cabidiisii iyo dharkiisii iyo wax oo dhan wuxuu kusoo qadeeyey haddeer xataa ay xaaraan tahay? See looga aqbalayaa ducadii? Mawaydaan Muslim lahayn? Qaar baa intay boobaan, kuwa siyaasiyiinta Soomaalida oo kale ah, intay boobaan dadka oo agoonta xoolahooda cunaan bay waxay la aadayaan xajkay aadayaan iyo cimrada. Marka weli waxaan leenahay everyone is innocent until proven otherwise. Dadku cadaaladdu, justice-ku ma indhalaa, been wey. Dadkaasi waa beri ilaa dembi cad lagu helo. Qaar badan oo ka mida waa lagu hayaa sida la sheegayo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu u fududeeyo iyagoo dhan, kana soo daayo, dhibkana ka saaro, hana loo duceeyo. Ilahay ha u fududeeyo iyaguna. Dadku Soomaalida ahna waxaan si guud ugu baaqaya, walayaa xaaraanta iska daaya, iska dhaaf. Waxaan arkayey bilmunaasaba gabar, waxaan arkayey ooyeysa. Waxay tiri 300,000 baan iniga dhacay, iqabay oo see iga dhacay lacagtaase, maxaan ku kasbay? Waxay tiri boyfriend iyo girlfriend baan ku kasbay. Xaaraan bay ku kasabtay oo carruurta ku korsatay oo 30 sano ay been u sheegaysa dowladdu lacag xaaraana guranaysa. Haddii laga dhacay oo balaayada Ilaahay dhaafiyey oo aysan iyadu cuninay, isagu cunay, inay oydo weliba sheegato inay boyfriend lagu qabay. Intiina haddeer lagu qabaana ka baxa, ceeb weeye. Ninkaagu hadduusan ku sheegan karin oo uusan ku qabin oo ku biilan karin, waa nasiib darro inaad gabar haddaad tahay aad halkaa dhex joogtid. Kuwii gabdhaha u doodayey ka dooda arrimahaas, arrimaha muhiimka ah kuwaa weeye, ka dooda. Gabdhaha bahdalan bahdalan waa kuwaas. Qadiyadaasna intaas ka oranaya. Qadiyadda ugu dambaysa waa surwaalkii. Su-aalaha igu soo noqday iyo comments, dad baa ii soo diray su-aalo iyo telefoonno. Waxaa lihi, sheikh, waxaa tiri surweelka markaa ka hadlaysa waad yaraysay arrintiisa, dan kama lihi baa tiri. Waxaa jira waxa la yidhaha awlawiyaat, fiqhul awlawiyaat waa fiqi dhan oo samaysan. Nabigu sal ly slam markuu joogay Maka wuxuu ka hadli jiray caqiidada iyo tawxiidka keliya iyo akhlaaqda. Lagama hadli jirin xataa cibaadaadka intooda badan. Madiina lagu farad yeelay intooda badan, salaada, xajka, soonka, kulli waxay ahaayeen Madiinay ahaayeen. Laakiin dadka waxaa la bari jiray akhlaaqda wanaagsan iyo caqiidada baa laga saxay awlawiyaadka. Marka in wax loo tooka tookaysto waa la ogolyahay. Waxaa kaloo aan idin xasuusinaya, nabiga sal ly sl nin baa u yimi, wuxuu yidhi inaan tukadaan rabaa, inaan islaamaan rabaa, islaamka waa ka helay, laakiin bahashaa salaada la yidhaahdo inteeda badan dacwo kama qabo, wejigaygaa dhulkama dhigi karo, nin odayaan ahay, ciidda madax lama geli karo. Nin yani uu ku jiro takabur iyo isla weyne buu ahaa, ma rabo inaan wejiga dhulka geliyo. Markaasu wuxuu ku yidhi nabigu sal ly slam, islaamka waa qaadanaysaa, laakiin salaaddii waxaa rabtaa inaadan wejiga dhulka dhigin. Haa, khalaas buu yidhi, gal islaamka, sujuuddana iska daa, inta kale tuko. Ninkii hadduu dhowr jeer tukaday oo dadkii la tukaday, wuxuu arkay inuu keligiis yahay, wuu isla fool xumaaday. Wuxuu arkay rag ka khatarsan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo wejiga dhulka ku haya, waxna aysan gaarayn, ceebina aysan ka raacayn, isagu uu yahay qofka qallafsan oo qalloocan oo keligiis raggiisu iska raacay. Marka awlawiyaad baa jiro, waxbaa wax laga hormariyaa. Siyaasaddaana waa ku cidlooday, keligay baan ku ahay. Wadaadda badan ba hawshaa ku shaqa leh, marka iyagaan u daynaynaa. Ujeeddadu intaas ahayd ee wax kale ma ahayn. Waxaa kaloo aan arkayaa kuwa leh aayadda saa u fasirtay eeba garanaysaa. Aayadda Qur-aanka ay inta ay sheegtay waan akhriyey. Ilaahay wuxuu yidhi markay haweenku weynaadaan, waalqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuuna nikaaxan, haweenka waaweyn oo guryaha ka fariistay, arrinta ka fariistay Oo ma garanaysaa aan rajaynayn inay nin la seexdaan, falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna, dembi ma saarna inay dharka dhigtaan. Aayaddu intaasay sheegtay, an yadacna hiyaabahun gayra mutabarijaatin biziina, iyagoo aan markaa bannaanka ula soo baxayn isqurxin. Habar duqa hadda inta lasoo qabto, duqa oo 80 jira, make up iyo inta loola tago saa loo marmariyo, walaaqo, wax lagu waxaa laga soo saari karaa wax aada u qurux badan. Marka quruxdaa lama ogola, markase inay khafiifsato baa la sheegay. Maxaa lagu daray? Waxba. Hebel baa wuxuu yidhi madaxay qaawin kartaa, hebelna wuxuu yidhi garbahay qaawin kartaa, hebelna wuxuu yidhi mara khafiifa iska gashan kartaa, hebelna waxaasoo dhan waa aaraa weya iyo afkaar, midna kuma khasban inaan qaato. Cilmiga iyo diinta iyo fiqiga kuwa la orordo xogaayo in yar intay burtay dul ordo, tafsiir hebel baa saas yiri, tafsiir hebel maba ku khasban, xataa inaan aqaano baana ku khasbanayn magaciisa tafsiirka aa sheegaysid iyo ninka qorayba. Diintu waa aayad qur'aana iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaaska saxiixa oo jeliga. Wixii intaa ka soo haray dadku waa u siman yahay. Afkaarta iyo aqwaasha culimadu khasab cidna kumaa, waajibna kumaa. Madaahib baa jirta. Midda kale, hal madhab maaha iyo hal nin oo tafsiir. Mid baa wuxuu iisoo diray WhatsApp oo wuxuu tafsiir hebel, ninka uu sheegay waa nin waa dhoweydahaa, 100 tafsiiroo ka horreeyey baa jira. Kuwaas hadduu ka duwan yahay ka war? Soo isaguba ra'yi ma leh. Maxaad haddaa ra'yi u ogoshahay aad dadka kale ugu diidanta ra'yi? Iyadana intaasan ka oranaya. Laakiin qadiyadda surweelka waxaa iiga muhiimsanaa masalada loo baahan yahay culimadooda inay ka qayliyaan oo ka hadlaan. Masaladaas waxay tahay xeerka jinsiga oo ay soo wadaan iyo gabadhu markay baxaysay shirka ay u socotay inay ka qayb gasho. Waxay u socotay shir ay Imaaraadku qabteen oo lagaga hadlay waxa la gender identity, alhuwiya aljinsiya. Qofku ma nin baa ma naag ba? Oo dee nin iyo naag meegaa isku khaldama. Iyaduna marka shirkaasi u socotay Imaaraadku uu wado, Sacuudigu dowladihii qaatacay oo meesha UN ta ka dhex hadlay oo diiday buu ka mid ahaa oo yidhi ma qaadanayno, nagala tag. Waxaa ka mid a ninku afar naagood ma guursan karo. Waxaa ka mid a ninka iyo naagtu waa isku dhaxal. Waxaa ka mid a, ma garanaysaa, yacni waa boqolaal waxyaabood. Waa xeer dheer oo UN tu ay wado. Waxaa laga saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka saxiixday gabadha Zaynab la yidhahdo aan idiin sheegay. Waa arrintaa wey. Zaynab waa gabar Sierra Leone oo nin madaxweyne ahaan jiray uu dhalay. Waxay ku ilzaamisay waxay wadaba dalkeedii. Markii dambe waa laga baasiyey, waddankeeda sharci buu ka yahay. 2017-kii baa laga baasiyey xeerka jinsiga oo hadda innagana raba in layla ku qulaamiyo. Shirkaasay u socotay. Qoladaas waxay wadaan Abrahamic waxa la yidhaha religion ama diinta Ibrahimiga oo laysku daray diintii Nebi Muuse, diintii Nabi Ciise, diintii Nebi Maxamed calayhim afdal salaati watasliim ajmaciin ayaa laga wadaa. Halkaasaa shirkaasaa looga yeeray inaan ka qayb galnaa edab darray ahay. Aniguna waxaan ka hadlayay waxay ahayd qeybta jinsiga oo ii darnaa iyo siyaasadda iyo shaqada ay noo hayso oo muhiim ah. Shaqada noo hayso waa shaqa naga dhexaysa, tan shaksigeeda ah iyada ay dembi ahay gasho shaksiya, yacni siyaabo kaleaan ugala hadli karaa, si ka fudud baan ugala hadli karaa. Arrintaa ka hadli mayn anigu. Culimo badan oo hawshaas qaban kartaa jirto oo u fara bannaan, iyagaan u daynaynaa insha Allahu tacaala. Marka hal mar hal qofna wax walba kama wada hadli karo, mana wada koobi kartid, bini aadan baa tahay, laakiin we try inaan waxba naga baxsan. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.